Jigjiga. Sababta Jigjiga airportkeeda loo geliyo bandowna waa uun inuu ra-iisul wasaaruhu halkaa ku sugan yahay. Laba arrin ayuu qorsheynayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dowladda federaalka Soomaaliyana isha ayay ku haysaa. Kow, inuu diyaarad military ku tago Hargeysa, garoonka uga dego, waa qorshahiisa koowaad, maadaama diyaaradaha kale uu ka baqdin qabo in ay hawada Soomaaliya la arko, kadibna la amro inay dib uga laabato. Diyaaradaha militariga uu adeegsan karo ayay u badan tahay inay noqon doonto diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikabtaradoo kale. Adigu qorshe noocaas ah ayuu horta kolley qorsheynayaa wejiga koowaad. Haddii laga soo tago dulimaadka military uu doonayo inuu u isticmaalo safarkiisa Hargeysa, magaalada hadda maamulka Somaliland u ah caasimad, ayaa dhanka kale warbixin aan helayo waxay sheegayaan in haddii ay ku adkaato inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu duulimaad ku tago magaalada Hargeysa, loo yeeri doono Muuse Biixi. Muuse Biixi.